Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala baabka 294, baabu nahyi alrajuli waalmar'ati can khidaabi shacrihima bisawaad. Ninka iyo qofka dumara in loo diidaayo ayuu u baab yahay. Can khidaabi shacrihima, timahooda inay ku dharoobaan ama ay ku sibaaqeeyaan ama ku xinneeyaan, bisawaadin, wax madow, oo timihii oo caddaaday oo cirroobay in la madoobeeyo ee ragga iyo dumarkaba in loo diidaayo ayuu u baab yahay. Xadiiska 1645, dabcadaha qaarkoodna waa 1670. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala utiya biabi Quxaafa. Jaabir waxa uu yidhi waxaa la keenay biabi Quxaafa, Abi Quxaafa ayaa la keenay, waalidi Abi Bakrin asidiiq radia allahu canhuma, oo Abi Bakrin asidiiq aabbihii ahaa. Yowma fatxi Makka waxaa la keenay maalintii Maka la furtay. Wa ra'suhu wa lixyatuhu kaasagaamati bayaada, iyada oo walxaal ra'suhu madaxiisa wa lixyatuhu iyo garhkiisu kaasagaamati soonahda uu la mid ahaaday, ama soomagale uu la mid ahaaday sida meelaha qaarkood looga yaqaano, ama wancadka geedka la yidhaahdo uu la mid ahaaday sida meelaha qaar looga yaqaano. Wancad waa magacyo geed keliya la yidhaahdo, yacni soonah iyo soomagale iyo wancad. Bayaadan xagga caddaanta. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam, hayiruu haada, hayiruu badela, haada kan oo cirrada a bedela, wajtanibu asawaad, ka fogaada madowga, oo wax madow ha ku beddelina, laakiin midabada kale ku beddela. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaynu garanaynaa timuhu markay caddaadaan oo ay caddaan u bataan amaba boos isugu baxaan inay sunno tahay in la sibaaqeeyo oo wax la mariyo. Xadiiskii horena waa laga qaadanayey, ina alyahuuda waannasaara laa yasbiquun fakhaalifuuhum. Markaa sibaaqaynta loo oggol yahay in timihii wax lagu beddelo, midabka madowgu soo geli maayo. Madowga xadiiskan ayaa diidaya iyo axaadiis kaleba. Xadiiskan culamada qaar baa ka hadlay, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ha yeeshe bacdi baa cilleeyey inta ugu dambayso wajtanibu sawaad ah, oo waxay yidhahaan xadiisku inta kale waa sugan yahaye, laakiin qadarkaa dambe wajtanibu sawaad ruwaaddu waa isku khilaafeen, oo bacdina ziyaadadaa waa soo wariyeen, bacdina waa ka reebeen. Weliba waxaa la soo naqliyaa qaar nafiyey oo intaasi miyay ku jirtay, dabeedna uu yidhi maya. Marka iclaalkaa bacdi ay cillaynayaan sax ma ahee, xadiisku waa haabito, waa sugan yahay, waayo ruwaadda inta markaa isbaatinaysaa badan inta sugaysa, oo midu waxa weeye yacni markaa shaadda a noqon mayso ee waa saxiixa. Cidda soo warisayna turuq markaa waxa weeye mutacadida oo ku waafaqaysa ayaa jirta oo sidaa ula soo warisay, oo jamac marka waxa weeye hiqaad ah baa ku waafaqay. Saas aawadeed sida saxiixi waxay tahay xadiiskan inuu saxiix yahay, sida imaam Muslimba u saxiixiyey, a'immo kaloo badanna u saxiixiyeen. Xadiiskani waa saxiixun haabitun. Intan aakhirka wajtanibu sawaadna cillo male, cilla qaadixa ma leh, waa saxiixa haabita. Weliba shawaahid kalena waa leeyihi. Shawaahidda waxaa ka mida xadiiska Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed iyo ay soo wariyeen oo sheegaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yakuunu qawmun yakhdibuuna fii aakhiri azamaani bisawaadi laa yariixuuna raa'ixata aljanna. Waxaa jiri doona dad markaa timahooda beddeli doona oo ku dharoobi doona ama markaa ku sibaaqayn doona aakhiru zamaanka madow. Madow bay timahooda ku markaa madoobayn doonaan, madoobaysay marsan doonaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, laa yariixuuna raa'ixata aljanna, urin maayaan jannada urteeda ma urinayaan. Xadiiska Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed iyo Taxaawi fii Mushkil Aathaar ayaa soo wariyey.
Ha yeeshee xadiiskaa laftiisa Ibnu Jawzi ayaa ka hadlay oo yidhi xadiisku ma sugna, bal waa mawduuc. Sanadkiisana waxaa ku jira Cabdulkariim ibni Abilmukhaariq baa ku jira oo daciifa. Laakiin culammadu waa radiyeenoo cid ku waafaqday ma jirto. Xaafid Ibnu Xajar waa radiyey, a'immo kaloo badani waa radiyeen, axad culammada ka mida oo ku waafaqay ma ogin. Ahlucilmi badanna waa radiyeen. Sheikhana waxaa ku dhacay wahmi. Sanadka Cabdulkariim waa ku jiraa, Cabdulkariimkiibuu wuxuu mooday inuu yahay Cabdulkariim ibnu Abilmukhaariq addaciif, ninkaas oo daciifa ayuu mooday. Xaqiiqaduse waxay tahay ninka sanadka ku jira waa Cabdulkariim Aljazari. Usuusha qaarkoodna iyadoo la nisbaynaayo ayuu ugu soo arooray, oo Abu Daawuud iyo Taxaawi labada mid walba waxay caddaynayaan Cabdulkariim Aljazari inuu yahay bay nas garaynayaan. Waa midda labaadee, Cubaydullaahi ibnu Camrin Riqi oo wax ka warinaya Cabdulkariimkan lam yarwi can Cabdulkariim ibni Abilmukhaariq. Cabdulkariim ibni Abilmukhaariq waxbaba kama warin. Sanadkanna ninka ka warinaya waa Cubaydullaahi Riqi ayaa wax ka warinaya. Waa midda saddexaadee, xadiisku Abu Daawuud buu ku yimi. Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo wariyey. Cabdulkariim ibnu Abilmukhaariqna laysa min rijaali Abi Daawuud aslan. Ragga sunanka Abi Daawuud wax loogu wariyey walow hal xadiisna ha noqotee kama mid aha. Sida lagu arkaayo Tahdiibulkamaalka marka loo noqdo lagu arkaayo. Kullu dalika waxay caddaynayaan in la moodo xadiiska Cabdulkariim ibn Abilmukhaariq inuu soo wariyey inay tahay yacni waham iyo khalad dhacay oo sheikha ka dhacay inay tahay raximahu llah ayay caddaynaysa. Haddii la yidhaahdo caalim maxaa loo takhti'aynaya, waxaa la odhanayaa difaac xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam la daafacayaa loo takhti'aynaya. In axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam la ilaaliyo oo la xafido oo la difaaco oo deed la raaco waa arrin markaa sharciya weeye. Waayahay, waxaa laga qaadanayaa labadaa xadiis timaha in la madoobeeyaa iyagoo caddaaday inay xaaraan tahay, aynay bannaanayn. Laakiin midabada kale la marinayo hadday tahay casaan ama ay tahay cawlaan ama ay tahay bunni, waxay tahay mid yacni markaa bannaan, bal sunno ah markay timuhu ay caddaadaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen goorta ay sunnada tahay in la midabada la mariyaa waa markay boos noqdaan oo timihii caddaan isugu baxaan ama caddaan ay u bataan. Culamada qaar baa sidaa ku qaydaya, laakiin waa jiraan culamada qaarkood aan ku qaydin. In timaha markaa la beddelo oo wax la mariyaa sunno weeye, waajib ma aha bay yidhahdeen culammadu. Oo midabada kale ee lagu sibaaqeeyo casaanka iyo waxyaalaha la midkaan madowga ahayn waxay noqonaysaa bay yidhahdeen sunna ayay noqonaysaa. Saas aawadeed saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam qaar sibaaqeeyey qaar aan sibaaqayn mid walba waa lahaayeen, mid walba waa lahaayeen. Xadiiskan dalaaladiisa miyaan la odhan karin duulkan uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam timahooda inay madoobaynayaan aakhiru zamaanka xaaraannimo kuma tusinayso, inaynay bannaanayn kuma tusinayso. Jannada ma urinayaanna waxaa lagu xambaarayaa sabab kale inay jannada u urin waayeen. Sidaa haddii la yidhahdo ka warran, waxaa la odhanayaa sidaasi saxiix ma ahoo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay ficilkan oo yidhi laa yariixuuna raa'ixata aljanna, daahir wuxuu ku yahay cillada ama sababta aynay jannada u urinaynin inay tahay inay timahoodii caddaaday madoobaynayaan, sababtaa inay tahay ayuu xadiisku daahir ku yahay. Waana nooca la yidhaahdo fii cilmi alusuul aliimaa'u waltanbiihu cala alcilla, in la ishaaro la baraarujiyo cilladii. Oo mar waxaa la sheegaa sababta ayaa la sheegaa, xukunka ayaa laga dambaysiiyaa. Marna xukunkaa la hormariyaa, sababtaa laga dambaysiiyaa. Marna adawaadka qaarkood baa la geliyaa Ama yacni markaa inna iyo fa inna iyo ereyada la midka oo kale ayaa markaa la geliyaa. Marka mawdican waxaa la hormariyey sababtii. Yakuunu qawmun yakhdibuuna fii aakhiri azamaani bisawaad. Muxuu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam? Laa yariixuuna raa'ixata aljanna. Sababtaynay jannada u urinaynin haddaynay tan ahayne sabab kale tahay, nebigu waa caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam shareecada waa bayaamin jiray, waana caddayn jiray. Bayaanna noqon mayso in sababtii inta laga tago xukunkaasi u dhacaayey ama cuquubadaasi u dhacaysay oo sabab kale la sheego oo ajnabi ka ah oo iyadu aan keensanin lagana aamuso sababtii keensanaysay. Taasi bayaankii iyo caddayntii noqon maysee, in sidaas markaa la yidhaahdaa waxay noqon lahayd mid talbiiska uga dhowaansho badan bayaankii caddaynta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam talbiis waa ka nasahnaa, waxaanu ahaa mid shareecada bayaaminayo o caddaynayay buu ahaa, fasaaxadiis iyo bayaankiisuna badan yahay, yacni shareecadana caddaynayey, dadkana naasix u ahaa, wax kastoo wanaag ugu jiro u caddaynaayey, wax kastoo dhibaata ugu jirtana u caddaynayey oo uga digaayay, wax kastoo wanaag ugu jirana yacni u caddaynayo o ku boorinayo. Haakada. Marka laa yariixuuna raa'ixata aljanna waxa sababay waa ficilka ay samaynayaan oo ah timaha inay madoobaynayaan markay caddaadeen dabadeed. Waa yahay. Su'aal kalaa imanayso ku saabsan xadiis baa soo arooray tilmaamaya ina axsana maa ghayartum bihi shayba alxinnaa'u waalkatam. Waxa cirrada ku beddeshaan waxa ugu wanaag badan laba shay, waa xinnaha iyo katamka. Geedka katam la yidhaahdo iyo xinnaha, labadaas ayaa markaa ugu wanaag badan. Xadiiskaana ahlucilmiga qaarkood baa taxsiiniyey, Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culammada taxsiinisay, waana looga horreeyey. Waxaa la arkay oo mushaahada ah, culammada qaarkoodna ay sheegeen, dadka qaarkood markay jirrabeenna ay iyaguna markaa arkeen haddii xinnahan iyo katamkan laysku daro oo dabeed markaa cirradii la mariyo inay madoobaynayaan. Marka axaadiistan iyo xadiiskaasee loo kulminayaa. Waxay ahlucilmiga qaarkood ku xambaareen si aanu xadiiskan uga hor iman in marba mid gaarnimadiisa loo marinaayo. Marna xinnahoo keliya la marsanayaa oo cirradii la marinayaa, marna katamka oo keliya la marinaya, laakiin labadii laysku dari maayo. Calaa kulli xaal, cirradii markaa beddelaadda la beddelayo ama la xinaynaayo waxay tahay markaa mid laynagu boorriyey, laakiin waxaa lagu xinaynayaa ama lagu beddelayaa waa wixii aan madow ahayn. Madowgii xadiiskan baa ka reebay oo sibaaqaynta layna amray dee madowgaba waa ku rumoobi lahaa, laakiin waxaa la odhanayaa waxa weeye waa caam, caamkii waa la khasiso, waxbaa laga reebo, madowgaa laga reebay, madowga ayaa laga reebay. Waxaa la keenay haddaba xinno madow oo la yidhi xinno balaak baa la yidhaahdaa. Xinnihii maadaama la marsan karo, xinno xinno balaak la yidhaahdana la sheegay oo la yidhi markaa waa xinno, waa xinno balaak la yidhi, isaguna markaa la qase ee marka waxa weeye la yaro daayo ee dabeedna marka waxa weeye timihii la mariyo, haddii wakhti loo daayo waa madoobeynaya. Ka warranka noocaas isagu miyaanu bannaanayn? Waxaa la odhanayaa shaygan wax madoobaynaya noocu doona ha noqdo, ama xinna ha lagu magacaabo, ama magac kale ha loo bixiyo, ama xinnahoo wax kale lagu daray ha noqdo, ama kimika la soo sameeyey ha noqdo, madow oo dhan waa laynoo diiday, magacii la doono ha loo bixiyo. Timihii in la madoobeeyo markay caddaadaan dabadeed waa laynoo diido, waa laynaga manciyey. Xinnaha caynkaasee wax madoobaynayana bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa inaan markaa timihii lagu madoobayn, waa in xinno kaloo cas lagu daraa, sida asheekh Ibnu Cuthaymiinba uu yidhi, oo waxa weeye kaas wax madoobaynaya waxaa la samaynayaa markaysaa markaa mid kaloo cas baa lagu darayaa liyasiira bunniyan, si aanu madow saafiya u noqon oo uu bunni u noqdo.
Ila midabada dhammaan in lagu beddelaa waa bannaan tahay, aan ahayn midabka markaa madowga aan ahayn. Marka kaa bunniga ahi wuxuu noqonayaa markaa mid bannaan buu noqonayaa. Waa mid markaa casaan iyo madow u dhaxeeya, bunni. Marka taana sidaas weeye. Timuhu haddaynay caddaan oo ay madow yihiin, qofku hadduu doono inuu sii madoobeeyo ma u bannaan tahay? Waxaa la odhanayaa mamnuuc ma aha haddaan markaa darar xagga caafimaadka haddaynay lahayn. Wakhtiyada qaarkood waxyaala kimika bay dadka qaarkood isticmaalaan oo timihii madoobaa aynay sii madoobeeyaan doonaan. Waxyaalaha caynkaasina hadday xagga caafimaadka ay dhib leeyihiin, inuu qofku isticmaalaa uma bannaana, laa darara walaa diraar. Laakiin xagga caafimaadka haddaynay dhib lahayn, tashabbuh gaalo la shabbahayaana aynay ku jirin, laa xaraja fii dalik. Wax dhibi kuma sugnaa timihii madoobaa in la sii madoobeeyaa, wax dhibi kuma sugnaa. Ee waxaa la diidayaa timihii caddaa in la madoobeeyo ayaa la diidaya. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam marka la sheego ayay waxay yidhaahdaan saxaabada cid ka mida madoobayn jirtay oo hebel iyo hebel iyo hebel baa madoobayn jiray. Waxaa la odhanayaa xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ficil saxaabi lagama horgeeyo, waayo xadiisu nabiy sala allahu aleyh wasalam xujatun cala aljamiic. Xadiiska nebigaa dhammaan dadkoo dhan xujo ku ah. Qowl saxaabi iyo ficil saxaabi toonna xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ma caaridi karo, waayo saxaabada arrinkoodu waa ijtihaadi. Ficilka ay samaynayaan ijtihaad bay ku samaynayaan. Ijtihaadkiina khata' iyo sawaab buu labada mid walba aqbalaa aw kala dhex yaallaa. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Xadiiska saxiixaynka waa loo cudraa haddii marka waxa weeye saxaabada qaarkood xadiis marka ay ficilkoodu khilaafo ama odhahdoodu khilaafto. Waxaa jirta acdaar culammadu ku khilaafaan axaadiista qaar. Waxaa ka mid ah xadiiskaasi inaanu soo gaadhin ayaa ka mid ah. Ilaa asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam iyo culammadu afraaddoodu mid waliba axaadiista nebiga miyuu koobay? May, ma koobin. Waatuu imaamu Shaafici uu yidhi caalim kastaba shay sunnada ka mida iyo shay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ka midii waa ka qarsoomaysa, waa ka tegaysa. Oo caalim axaadiista nebiga wada koobay oo aan xadiis ka qarsoonaan ma jiro, Imaamu Shaafici baa odhanaya. Sidaas aawadeed baa Imaamu Shaafici uu yidhi haddaa aragtaan hadalkaygaoo khilaafsan xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, hadalkayga gidaarka ku dhufta, xadiiska nebiga qaata, isaga raaca, isaga raaca. Waxaa jira kitaabu Ibnu Taymiya qoray oo la yidhaha Rafcu almalaam can ala'immati alaclaam, oo uu kaga warramayo acdaarta a'immada ama culammada kibaartaee waaweyni bacdu alaxaadiis ay u khilaafeen. Waxaanuu sheegay ilaa 10 sababood. Waxaa ka mid ah xadiisku inaanu soo gaadhin imaamka. Ruuxuna waxaa soo gaadhay ayuu mukallaf ku yahay, oo khitaabu sharci isaga nisbadiisa wuxuu u sugnaanayaa markuu soo gaadho dabadeed, markaasuu u sugnaanaya. Waxaa ka mid ah inuu maqlay xadiiska oo aanu agtiisa ka sugnaan, oo uu isleeyahay xadiiskaasi haabit maaha, nebigu saa uma odhan, ama daciif inuu yahay iyo wax la mida la moodo. Inkastoo cidda saxaabada ka dambaysay taasi ku badan tahay, taasi ay markaa waxa dhicitaankeedu ay door noqon karto, ay markaa in doori ka dhici karto oo saxaabada nisbadooda yarta. Laakiin saxaabada laftoodu qaarkood waxay moodi jireen bacdul axaadiis oo saxaabada qaar u sheegeen inuu wahmiyey, siday Caaishaba saxaabada qaar ugu wahmi xukmintay, siday Caaishaba saxaabada qaarkood ay waham ugu xukuntay iyo khalad oo ay tidhi wuu ilaawey, ee sidaa nebigu uma odhanay sidan uu yidhi. Ama Cumarba yacni markaa sidaas si leegu yeelay. Waa xadiiskii Faatima binti Qays uu yidhi laa nadacu kitaaba rabbina liqowli imra'atin laa nadri an nasiyat am xafidat, wahaakada. Waxaa ka mida inuu moodo inuu mansuukh yahay, waxaa ka mida inuu ta'awulo. Adigu asbaabo markaa mutacadida oo badan ilaa 10 sababood ayuu gaadhsiiyey.
Markaa saxaabi hadduu xadiis khilaafo, qowlka saxaabiga iyo ficilka saxaabigu xadiiska xujo ku noqon maayo, ee cagsigaa sawaaba. Laakiin saxaabiga waa loo cudrayaa khilaafka uu khilaafay, waxaana loogu xambaarayaa maxmal wanaagsan baa loogu xambaaraya, yucdaru lahu. Marka waxaa la kulminayaa qadarkii culammadii iyo a'immadii iyo saxaabada in la ilaaliyo iyo xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam in lagu camal falo, oo loogama tegayo xadiiska nebiga saxaabiga iyo saxaabiga ayaa khilaafay looga tegi maayo. Waayo xadiisku waa xujatun binafsihi, iskii buu xujo u yahay, waa xujo mustaqilla ah weeye. Haakada hadday sugnaan lahayd ijmaac khilaafsan xadiiska oo la odhan lahaa waxa weeye ijmaac baa ka hor yimi oo dhammaan culammadu waxay ku ijmaacsanaayeen ama salafku ku ijmaacsanaayeen calaa khilaafi hada alxadiis, taasi waxay noqon lahayd calaamad caddaynaysa xadiisku inuu mansuukh yahay waan lagu camal falay. Laakiin mar haddaynay taasi jirin, waajibku waxa weeyaan xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam in lagu camal falo la qaato ayaa waajibku yahay. Xagga madaahibta haddii la eego, madhab shaaficiya waxay qabtaa ciradii in la madoobeeyaa inay xaaraan tahay, inay bannaanayn. Waxay ka soo reebeen hal suuro. Suuradaasi waxay tahay jihaadkii marka la gelayo si gaaladii loo cabsi geliyo, suurada noocaasoo kalea waa ka soo reebeenoo odayaashii marka ay jihaadka gelayaan inay timaha madoobaystaan si dhallinyaro loo moodo gaaladii uga baqaan, oo markay arkaan iyagoo wada boos ah aan dhareerka uga soo daadan o odhan war itaal ma hayaan, si aan taasi u dhicin oo ugu soo dhiiran ee cabsii u gasho, xaaladda noocaasoo kale waa ka istisnoodeenoo waa ka reebeen. Laakiin haddii kale waxay yidhahdeen xaaraan weeyo, ma bannaana in timihii la madoobeeya. Asheekh Muqbil ibnu Haadi Alwaadici wuxuu leeyahay risaalo yacni ku saabsan mawduucaas, cunwaankeeda la yidhahdo Taxriimu alkhidaabi bisawaad. Taxriimu alkhidaabi bisawaad. Shawaahidda axaadiistani leedahayna wuu keenayaa, yacni waana ka hadlaya. Waa yahay saqaamada waxaa laga shabbahayaa timahan caddaaday baa saqaamadaa lagu shabbahayaa, yacni bulcad buu leeyahay geedkaasi, dee ciradii shabah buu ku leeyahay, saasaa kasaqaamati loo yidhi, kasaqaamati saasaa loo yidhi. Abubakar iyo Abuquxaafa labaduba waxay ku caanbaxeen kunyadooda, laakiin waxaa la odhan jiray Abubakar Cabdullaahi baa la odhan jiray magaciis. Abuquxaafo aabbihii ana Cuthmaan baa la odhan jiray, Cabdullaahi bnu Cuthmaan ayaa la odhan jiray. Laakiin kunyada mid walba caan ku yahay ou ku caanbaxay. Marka Abuquxaafa waa islaamay caama fatxi Makka ayuu islaamay.
Nabigu wuxuu yiri sal allahu alayhi wasalam: laa tabkii bacda.
Tanaad tilmaantay odayaasha qaarkood baa marsada madowga oo waxay yidhahaan waa ku guursanaynaa. Dee waxa weeye cid buu doonaya inuu khiyaameeyo, markuu madow intuu mariyo dabeedna markaa uu sidii markaa ku golo fadhiisto oo dee la moodo nin yar inuu yahay, dee waxa weeye waa arrinu markaa yacni cid markaa ku khaldayo. Marka cudurdaar ma noqonayso, ma bannaynayso qasadka caynkaasaan ka leeyahay. Xataa masalada dee aynu soo naqlinno fuqahada qaarkood ay yidhaahdeen sida shaaficiyadoo kale ay yidhahdeen waa ijtihaad bay ku yidhaahdeen, arrinay dee daliil ku yidhaahdeen ma aha. Inay yidhaahdeen haddii jihaad tahay waa madoobaysan karaan odayaashii jihaadka. Taas lafteeda markaysaga mid yacni markaa nas le ma aha, waa miday ijtihaadan markaa ku yidhaahdeen. Shay aakhar
Nabigu wuxuu yiri sal allahu alayhi wasalam: laa tabkii bacda almowt.
haa ciyaalka dee madoobayso in la mariyo sideeda loo diidi maayo, laakiin waxaa la marinayaa hadday tahay wax caafimaadka waxyeelaya, waxaynay u bannaanaanayn caafimaadka inay waxyeelayaan. Ashyaadani kimika iyo waxbay yihiin. Marka haddii waxa weeye taas ay tahay wax marka caafimaadkii waxyeelaya oo kimika ah oo caafimaadkii waxyeelaya, waxay u noqonaysaa taasaa loo mancinaya, loo diidaya. Laakiin madow baa la mariyey, yacni markaa looma diidaayo. Carruurtii oo kale waa la yska marin karaa haddaanay caafimaadka waxba yeelayn waxaa la marinaya, laa ba'sa fi dalik.
Baabka 295, baabunahyi can ilqazac, wuxuu u baab yahay reebista la reebaayo qazaca. Wa huwa xalqu bacdi alra'si duuna bacdin. Qazacu waa maxay? Waa in madaxa qayb ka mida la xiiro, qaybna la daayo. Timihii madaxa la kala qaybinayaa, qaybna waa la xiirayaa, qaybna waa la daynaya. Wa ibaaxati xalqihi kullih, iyo in timaha in la wada xiiro ay mubaaxtoo bannaan tahay oo loo bannaynaayo lirajuli, ninka loo bannaynaayo inuu timihii wada xiiro, duuna almar'ati, qofka dumara aan loo bannaynayn. Oo dumarka timihii inay xiiraan iyaga uma bannaana, laakiin raggii timihii inay wada xiiraan waa u bannaanta, inay daayaanna waa u bannaanta, way la baxaan timaha. Laakiin qayb ka mida inay xiiraan, qayb ka midana daayaan, taasaa la reebaya oo laynoo diidaya. Xadiiska 1646, dabcadaha qaarkoodna waa 1671, can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can ilqazac. Cabdullaahi bni Cumar waxa uu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay can ilqazac, qazac ayuu reebay, in timaha qayb ka mida la xiiro, qayb ka midana la daayo. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Waa yahay xadiiskan kalena nahyiga waa sheegaya. Xadiiska 1647, dabcadaha qaarkoodna waa 1672. Wa canhu, Abu Daawuud wuxuu ka soo wariyey Ibnu Cumar qaala ra'aa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam sabiyan qad xuliqa bacdu shacri ra'sih. Cabdullaahi bnu Cumar waxauu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu arkay sabiyan, ilmo yar buu arkay oo sabi ah, ilmaha yaroo qad xuliqa, jumladu sifo waxay ka tahay sabiyan, ilmaha yaroo qad xuliqa la xiiray bacdu shacri ra'sih, timihii madaxiisa wax ka mida la xiiray, wa turika bacduhu, qayb ka midana la daayey oo laga tegey oo aan la xiirin. Fa nahaahum can dalik, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ka reebay oo u diiday. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, ixliquuhu kullah, xiira timaha dhammaantood xiira, dhammaantood xiira, aw itrukuuhu kullah, ama dhammaantood daayo ka taga, ama wada xiira ama wada daaya, laakiin qayb qayb ha ka dhigina, mina qaybna xirtaan qaybna daysaan. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin saxiixin calaa sharti Albukhaariy wa Muslim, wuxuu ku soo wariyey sanad saxiixa oo shardiga Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Labadan xadiis waxaa laga qaadanayaa timaha qayb ka mida in la xiiro, qayb ka midana la daayo, in la diidaayo, nebiguna reebay calayhi salaatu wasalaam. Taasaa laga qaadanaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan waa karaahiyo, oo taas waa laga fiican yaho in la sameeyo ma aha. Daahirka xadiiskana waxaa u dhow taxriimka, oo wax ka leexiye haddaan la helin. Daahirka xadiisku waa in taxriim lagu xambaaro. Qaacidadana waxay tilmaamaysaa annahyu yaqtadii ataxriim, nahyigu wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn. Inkastoo culammada qaarkood yidhaahdeen ashyaada ku saabsan aadaabta iyo yacni waxyaalaha caynkaasa ku saabsan nahyada ku yimaada ee adabka ah, waxyaalaha markaa liladab loo reebaayo, yacni waxa weeye taxriim badiba aynay ku xambaarin bacdu ahlicilmi. Ashyaada qaarkood baa waxay noqdaan ama irshaad iyo wax la mida ayay markaa noqdaan, laakiin irshaadku wuxuu ku gaariyey waxyaalaha masaalixda adduunyo ku saabsan ayuu ku gaaryahay yidhahaan badiba culammadu. Calaa kulli xaal, yacni waxa weye xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qazacii in la diidaayo, sidii loo xiraaba waa sidii kale, mar haddii timihii qaybna la daynaayo qaybna la xiiraayo. Hadduu dhan xiir noqdo oo uu markaa barhkaana xiiro barhkaana daayo waa qazacii. Hadduu food la soo hadho ama food loo soo reebo inta kalena la xiiro waa qazacii. Haddii dhoor la soo reebo hareerahoo dhan la xiiro inta dhexda la daayo waa qazacii. Haddii jeegada la xiirto oo markaysa markaa waxaa dee inta kale la daayo waa qazacii. Waa xalqu bacdi alra'si wa tarku bacdi. Yacni waxa weeye timihii madaxa wax ka mida in la xiiro wax ka midana la daayo bay dhammaan soo wada gelayaan. Hadda waa soo bateenba yararkaa jeegada xiiran, ya aad bay u soo bateen. Waxaa kaloo weheliye tashabbuh baa weheliye, oo gaalada qaarkood baa sidaa u xiiratay, markaasay ku dayanayaan. Qadiimna waa ahaydoo Dee gaalada qaarkood waxay samayn jireen caynkaas, inay jeegada xiirtaan waa samayn jireen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa tii la weydiiyey can xalqi alqafa, qoordiidkaa la weydiiyey, qoordiidka ayaa la weydiiyey, halkaa qadaadka in la xiiro baa la su'aalay. Dabeedna Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yidhi waa ficlulmajuus, gaalada dabka caabudda ficilkoodii weeye. Yacni majuuskaas sidaas sameeya. Wuxuu tilmaamayaa tashabbuhii gaaladu inay ku jirto ayuu tilmaamaya, in gaalo in la shabbahaya meesha ka imanayso. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ixliquuhu kullah aw itrukuuhu kullah, ama timaha wada xiira ama wada daaya. Timaha in lala baxaa waa bannaanta, in la xiiraana waa bannaanta. Saas aawoodee alimaamu Nawawi wuxuu odhanayaa timaha xiirista la xiirayo iyo bixista lala baxaya labaduba waa jaa'is. Xadiiskan baanu u daliishaday, ixliquuhu kullah aw itrukuuhu kullah. Haddaba maxaa laga odhanayaa xadiiska tilmaamaya siimaahum taxliiq? Khawaarijta markii laga warramaayey nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam calaamadoodu waa tima xiir, ay timaha xiirtaan baa u calaamada. Waxaa ka jawaabay alimaamu Nawawi baa ka jawaabay fii sharxi saxiixi Muslim. Waxaanu odhanayaa xadiisku wuxuu tilmaamayaa calaamad, calaamadduna faa'iidayn mayso inay xaaraan tahay. Oo dee nebigu wuxuu kaloo yidhi calaamadoodu waxa weeyaan nin waxa weeye sidii naas oo kale wax ahi ka laalaadaan, yaa naas dumar oo kale wax ahi nimay ka laalaadaan baa u calaamada baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayatuhum. Waxaana la garanayaa arrinka khalqiga caynkaasoo kaliya inaanu xaaraan ahayn. Marka gacantiisa inuu markaa naaskaasi ka laalaadaa dee wax ficilkiisiya ma aha, xaaraanna ma aha. Imaam Nawawi baa odhanaya. Marka mujaradu calaama sida looga jeedo xadiiskaabaa kanna looga jeeda calaamadda inaynay xaaraan ahaynna waxaa u daliila ixliquuhu kullah aw itrukuuhu kullah. Kullu dalika wuxuu ku odhanaya fii sharxi saxiixi Muslim. Marka taana saas weeye. Waxay culamada qaarkood qasaca ka reebaan haddii mudaawaad keensado, daaweyn qofka la daweynaya, se mawdicoo kale laga toobaya madaxa ka mida. Culamada qaar baa taa uga soo reebay. Ama waxaweye nabar baa ku dhaco, dee meeshaa loo baahan yahay in marka ama la tolo ama wax la mida, wahaakada. Laakiin taa lafteeda sida saxani waxay noqonaysaa in markaa timaha inta kalena la raaciyo la xiro, maan la kala reebin. Alaxwat waa saas. Xadiiska 1648, dabcadaha qaarkoodna waa 1673. Wa can Cabdillaahi bni Jacfarin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalam amhala aala Jacfarin radia allahu canhu halaaan. Cabdullaahi bnu Jacfar waxa uu sheegay, waa Cabdullaahi bnu Jacfar ibna Abi Taalib, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nebigu amhala u kaadiyey aala Jacfarin, reer Jacfar wuxuu u kaadiyey radia allaahu canhu halaaan, yacni saddex markaa habeen buu u kaadiyey. Yani Jacfar baa la dilay. Jacfar markii la dilay isla markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waxa weeye ficilkan ma samayn uu xadiisku sheegi doono. Waa u kaadiyey, ha iska murugoodaan, ha iska ooyaan oohin aan baroori la socon. Ya isnacuu liaali Jacfara tacaaman faqad ataahum maa yashghaluhum. Reer Jacfar cunto u sameeya, oo bimacnaa cunto hadiyad ugu keena, wax mashquuliya markaysa markaa u yimi oo la kulmaya, haakada. Summa ataahum, intaa dabadeed saddexdii habeen dabadeed buu u yimi nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Faqaala waxau yidhi: laa tabkuu calaa akhii bacda alyowm. Laa tabkuu, ha ooyina, calaa akhii, walaalkay ha u ooyina. Jacfar buu ku magacaabayaa walaalkii, waa ilmaadeer ruma, laba walaalaa kala dhalay. Waa Jacfar ibnu Abi Taalib, Jacfar ibnu Abi Taalib ibna Cabdilmutalib iyo Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib, waa ilmaadeer ruma. Laa tabkuu, ha ooyina, calaa akhii, walaalkay ha u ooyina, oo Jacfar ibnu Abi Taalib ah, bacda alyowm, maanta dabadeed ha u ooyina. Yacni saddexdii mar hadday dhammaadeen ha u ooyina. Culammadu waxay yidhaahdeen wuxuu uga jeedaa inay markaa fiican tahay inaan loo ooyin mar haddii saddexdu dhammaadeen, laakiin oohinta baroorta ka madran Dee mamnuuc ma aha in kadib loo ooyaa, laakiin sida fiicani waxay tahay waa inay sabraan oo markaysa markaa oohintii yacni murugadii iska baabi'iyaan. Uma qaal, intaa dabadeed wuxuu yidhi: udcuu lii banii akhii, iigu yeedha inamadii walaalkay dhalay, ilmo Jacfar iigu yeedha, ilmo Jacfar iigu yeedha. Fa jii'a bina, waana la keenay buu yidhi Cabdullahi ibnu Jacfar baa odhanaya, kaannana afrukh, iyadaad mooddo inaannu shimbire dhashoodoo kale nahay, aanu yaryar nahay ayaa nala keenay. Nusakha qaar waxay qorayaan laba nuun, qaarna waxay qorayaan saddex nuun bay qaar qorayaan, qaarna labay ku kaaftoomayaan, yacni laba isku shidan. Ka'anna fa jii'a bina, waa nala keenay, ka'anna afrukh, yacni ka'an iyo naa, yadaadna mooddo inaanu nahay shimbire dhashoodoo kale aadna mooddo inaanu nahay, sida murugadu noo saamaysay markii horena aanu yaryarayn. Fa qaala, wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: udcuu liya alxallaaq, iigu yeedha ka markaa xiirista u saaxiibkee waxiira. Waa loogu yeedhay. Fa amarahu, wuxuu amray in timaha laga xiiro. Fa xalaqa ru'uusanaa, wuxuu xiiray madaxyadeedii buu xiiray. U xiir buu yidhi, dabeedna waa loo xiiray. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin saxiixin, sanad saxiixuu ku soo wariyey, calaa sharti albukhaariyi wa Muslim, shardiga Bukhaariya Muslim sanad saxiixoo ku sugan ayuu ku soo wariyey. Xadiiskana wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal cidda ay musiibada ama geeridu ku timaadaa marka ugu horraysa ee marka waxa musiibadu ku timaaddo, yacni marka murugada iyo oohinta iyo ashyaada noocaasi dee raxmad weeye haddaan baroori la socon, waana shay fiican marka waxa weeyaan marka ruuxu dee inuu yacni xaaladda caynkaasa murugoodo ama markaysa markaa u ooyo, waa raxmad Ilaahay qalbiga ku abuuray. Yacni oohintuna marka hadday ka madhan tahay, baroor ka madhan tahay iyo qaylo qaylo, yacni mid xaaraana ma aha, xaaraan ma aha. Marka qadarka waxa weeye saddexdaa maalmoodee hore nebigu waa u kaadiyey. Kadib baa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuxuu amray inay oohinta joojiyaan oo dib aynay uga ooyin. Dabeedna ubadkii ayuu markaa u yeedhay, inamadii dabeed markaysa wuxuu yidhi u xiira. Marka xiirista wakhtigaa la xiirayo oo marka liajli musiiba aan loo xiirayn, dhib inayna ku sugnayn baa laga qaadanaya. Tima xiirkuna timaha la wada xiiraa inay bannaantoo jaa'is tahay ayaa laga qaadanaya. Jamaahiirta culammadu waxay qabaan qasacu inuu karaahiye yahay ayay qabaan, laakiin daa'ifa min ahlilcilmi ayaa qaadatay xadiiska daahirkiis, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay yidhahdeen waa karaahiyo, bal qaarkood waxay sheegteen ijmaac inay tahay inay karaahiye tahay. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay arjaxeen daahirka xadiiskay qaateenoo waxay yidhaahdeen nahyiga wax ka leexinaya taxriimka ma hayno, waana sida Sheekh Ibnu Baaz iyo culamo kalena ay arjaxeen. Waxay ahlucilmiga qaarkood ka reebeen markay karaahada ay culamo badani sheegeen tilmaameen suurada ku saabsan haddii qasacu tashabbuh xambaarsan yahay, oo qasacii hadday tahay mid markaa tashabbuhii gaaladu ay ku sugan tahay, suuradaasi muxaram bay noqonaysa, laakiin haddii kale waa karaahiya yidhahdeen. Culamada qaarna itlaaqan bay u yidhaahdeen waa xaaraan ay u yidhaahdeen, itibaacan lidaahir alxadiis. Marka tashabbuha gaaladu raacana oo shaygani ay tahay shay gaalada macruuf ku ah inay caynkaas sameeyaan ay la gaar yihiin, waxay noqonaysaa midaan xaaraannimadeedu ishkaalba lahayn, waayo tashabbuhii gaaladan bannaanayn. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, laysa mina man tashabbaha bigayrina. Axaadiista qaarkood waata ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay kii cid kale isu ekaysiiya falaysa mina, annaga nagama mid ahaa, oo hadyigayaga iyo dariiqadayada iyo hanuunkayaga kuma sugnaa. Xadiiska kalena wuxuu tilmaamaya man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, kii qole isu ekaysiiya iyaguu ka mid yahay. Marka taasna waxaa laga qaadanayaa inuu xaaraan yahay tashabbuhu ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 1649, dabcadaha qaarkoodna waa 1674. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an taxliqa almar'atu ra'saha. Cali bna Abi Taalib wuxuu yidhi Rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu reebay oo nahiyey an taxliqa almar'atu, qofka dumar inay xiirto, ra'saha, madaxeeda inay xiirto ayuu nebigu diiday oo reebay oo yidhi yaana saa la samayn. Rawaahu nasaa'iyu, xadiiska Nasaa'i baa soo wariyey. Ha yeeshee culammada qaarkood xadiiska waa daciifiyeen. Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culammada daciifisay ayuu ka mid yahay, oo sanadkiisu waa daciif bay yidhahdeen. Laakiin dumarku inaynay timaha xiiraynin culammadu waa isla oggol yihiin, oo loo diidaayo inay dumarku timaha xiiraan, taa waa la isla oggol yahay. Waxaynu garan karnaa xataa xajkii iyo cumradii oo timaha jaritaanka la jaraya ay ka mid tahay nusugga ka mid tahay. Qofkii dumara waxaa loo sharciyeeyey timihii inay gaabiso, oo timaha inay intay isku qabato ayaa qadar xubin la eg xubin ay maqas ku jaraysaa. Sidaasaa sunnadii marka ay ku soo aroorto, axaadiistu ay ku timi. Waxaynu garan karraa raggana dee in aad loogu ammaanay wakhtigaa nusuga timaha inay xiiraan. Aayaddana waxaa la hormariyey tima xiirka. Latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina laa takhaafuun. Marka taxliiqa oo tima xiirka ah baa laga hormariyey gaabinta timaha la gaabinaayo, laakiin waa nisbada ragga. Axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay ee saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi yarxamu allahu almuxalliqiin, qaaluu yaa rasuula allahi waalmuqasiriin. Mar labaad buu haddana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam yarxamu allahu almuxalliqiin, Ilaahay ha u naxariisto kuwa timaha xiirta. Markaasay yidhahaan rasuulka Ilaahayow kuwa timaha gaabiyeyna ku dar oo ducada ka qaybgeli. Mar labaad buu ku celiyey yarxamu allahu almuxalliqiin. Markaasay yidhahaan yaa rasuula allahi waalmuqasiriin, kuwa timaha xiirta Ilaahay ha u naxariisto. Markaasay waxay yidhahdeen mar labaad rasuulka Ilaahay waalmuqasiriin, kuwa timaha gaabiyeyna ducada ku dar. Markii saddexaad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waalmuqasiriin. Marka waxaa laga qaadanayaa tima xiirkii wakhtigaa nusuga sidaas loo ammaanay ee tafdiilkiisa laga qaadanayo aayadda iyo xadiiskaba laga qaadanayo, dumarkii looma sharciyeyn inay timaha xiiraan. Hadday u bannaanaan lahayd timaha inay xiiraanna wakhtigaa waa loo bannayn lahaa. Waxaa lagu kaaftoomay gaabin weliba aan weynayn oo intay timihii isku qabtaan in qadar xubin la'eg ay maqas ku jaraan. Sababtuna waxay tahay dumarku inay timaha la baxaan waxay ka mid tahay quruxdooda. Hadday dhukuro noqoto ay tima xiiran tahay, quruxdeedii qayb baa u dhinmaysa, waxbaa ka dhacaya. Marka dumarka inay timaha xiiran waa muthla, waa in markaa waxa weeye yacni markaa isdhalandoorinayaan ayaa markaa ka imanaysa. Marka quruxdooday ka mid tahay inay timihii la baxaan. Waana u dareemayaan dumarku markaysa markaa inay tahay timo dheeraantu, qofka dumari ay timo dheer tahay inay qurux badnaanteeda ay ka mid tahay, waa waxay yaqaaniin. Marka waxa weeye nooc musle ah ayaa ku sugan oo tashwiiha oo muuqaalkeedii xumaanayo ayaa markaa ku sugan. Waa yahay. Waxaa soo arooray zawjaadkii nebigu sala allahu alayh wasalam inay timahooda yaro gaabin jireen, sida ku sugan fii saxiixi Muslim, inay gaabin jireen timahooda ayaa soo aroortay. Xadiiskaana waxay ka daliishadeen culammadu zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam ku saabsan wakhtiyada qaarkood inay markaa timaha yaro gaabiyaan dumarku inaan dhibi ku sugnayn, inkastoo timaha inay dheereeyaan ay ka mid tahay quruxdooda ay ka mid tahay. Waxaanu Imaamu Nawawi odhanayaa ama cid kale ka soo naqlinayaa, wakhtiga ay sidan samayn jireen waxay ahayd markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday dabadeed, laakiin wakhtigu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam saamay samayn. Waayo timaha inay la baxaan waxay ka mid tahay quruxdooda iyo ziinadooday ka mid tahay. Marka wakhtiyadii dambe ee bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam inay ahayd goortay samayn jireen ayuu marka xadiisku ku saabsan yahay. Marka khafiifintaasina inay dhib lahayn ay yaro gaabiyaan, waxba dhib inayna ku sugnayn baa laga qaadanaya. Baabka 296, baabu taxriimi wasli ashacri waalwashmi waalwashri wa huwa taxdiidu alasnaan. Timaha in la xidhiidhiyaa oo timo kale lagu sii kabaa xaaraannimada ay xaaraanta tahay ayuu baabu yahay. Iyo walwashmi, washmi in la sameeyo oo jidhka la turturqo oo marka waxa weeye jidhkii la turturqo dabadeed wax midab u sameeyo, ama indhakuul ha noqdo ama nuurad ha noqoto ama wax la midee lagu shubo, taasina inay xaaraan tahay buu u baab yahay. Walwashri iyo washriga iyo ilkaha in la qorqoro inay xaaraan tahay ayuu u baab yahay. Qorqorka ilkaha la qorqorayo si ilka feedhfeedhan qofku inuu leeyahay ay u muuqato. Wa huwa taxdiidu alasnaan. Washrigu waxa weeye in ilkaha la qorqoro weeye. Marka saddex arrinoo saddexuba xaaraan ah ayuu markaa baabkan u baabaystay. Qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: in yadcuuna min duunihi ilaa inaatha. In yadcuuna ma baryayaanoo ma caabudayaan min duunihi Allah sokadii ilaa inaasan, dhadig mooyaane wax kale caabudi maayaan. Oo waxay caabudayaan sanamo dhadig ama wax magacyo dhadig le bay caabudayaan mushrikiinta ama gaaladu. Wa in yadcuuna ilaa shaytaanan mariida. Wa in yadcuuna ma baryayaanoo ma caabudayaan ilaa shaytaanan shaytaan mooyaane, shaytaankaasoo mariidan, yacni markaa mudhuxsan oo shaytaannimada ku fogaaday, madax adag. Alamrad waa inanka aan garhka lahayn weeye. Waxaa amrad loo yidhi wejigiisa wax timaa oo ku yaallaa ma jira, waa sibibix. Shajaratu mardaa waa geedka aan caleenta lahayn. Marka shaydaan yacni waxa weeye mudhuxsan oo markaa shaytaannimada iyo belada ku madax adag ayaa looga jeedaa. Lacanahu Allah, Allah ha nacdalo, ama ikhbaar laga dhigo ama ducaa laga dhigo. Wejiga kale, lacanahu Allah, Allah baa nacdalay shaytaankaas. Wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Wa qaala shaytaanku waxau yidhi laattakhidanna, ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, laattakhidanna yeeshee oo yeeshee oo yeeshee min cibaadika nasiiban, addoommadaada xaalay ka mid yihiin nasiiban qayb yeeshee, qaybtaasoo mafruudan la gooyey, yacnii qayb addoommadaada ka mid ah ee yeeshee oo qaar aniga i raaca oo i caabuda oo i ateeca ka yeele. Wala udillannahum, Allah baan ku dhaartay ee lumiye oo lumiye oo lumiye, qaybtaa uu leeyahay waa yeelanaya ama addoommada. Wala umanniyannahum, yididiilo geliye, yididiilo geliye, yididiilo geliye, yacnii yididiilo aan ku kedinayo. Wala aamurannahum, Allah baan ku dhaartayee amre oo amre oo amree, falayubatikunna aadaana alancaam, yacnii inay nicmoolayda dhegahooda googooyaan oo calaamad iyagoo uga dhigaya aniga in lay gaar yeelay u googooyaan. Sidaa amre oo falayubatikunna googooyeen oo googooyeen oo googooyeen aadaana alancaam, nicmoolayda ama adhigiyo geeliyo lo'da dhegahooda jarjareen, gaaryeelis ay shaytaanka u gaaryeelayaan ama sanamada u gaaryeelayaan daraaddeed sidaa u googooyeen. Wala aamurannahum, amree oo amree oo amree inay khalqiga ilaahay beddelaan, inay khalqiga ilaahay beddelaan, amree oo amree oo amree, oo fala yughayirunna beddeleen oo beddeleen oo beddeleen khalqa allaah, abuurka ilaahay beddeleen. Aayadahan suuratu nisaa ku soo arooray Allah wuxuu inoogu sheegayaa gaalada mushrikiinta ahi inay caabudayaan waxyaalo dhadig. Waxyaalaha dhadig ee ay caabudayaan waxaa laga tilmaamayaa waa shaytaamadaha ka shaqaynaya, oo shay kastoo Allah ka soo hadhay oo la caabudaayo waxaa ka adeegaya waxay tahay shaytaamad. Shaytaamad baa ka adeegaysa. Ama waxyaalo magacyo dhadig le bay caabudayaan, oo Allaata iyo Alcuzza iyo Manaata iyo asmaa dhadig bay lahaayeen. Wakadaa malaa'igta waxay u qabeen oo ay caabudi jireen gaalada qaarkood, waxay u qabeen malaa'igtu inay dhadig tahay, iyagaa u rumaysnaa sidaas. Ashyaada ay caabudayaanna dee shaytaamadaa ka adeegaayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cuzza wuxuu u diray Khaalid ibnu Waliid buu diray. Wuxuu u diray siduu Cuzza u soo baabi'in lahaa. Khaalid ibnu Waliid waa tegey isagoo ciidankii wata. Meeshii Cuzza lagu caabudi jiray ayuu gaadhay oo tegey. Halkii buu dhirtii gooyey, dhir baa meesha ku taallay la qadiso. Dhirtii ayuu gooyey, wixii meesha laga sameeyuu dumiyey, dabeedna waa ka soo noqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ku noqo, waxba maad samaynay. Mar labaad buu ku noqday. Kuwii ilaalinayey markii hore mala waa ka yaaceen baa laga yaabaaye, markay muuqii arkeen yacnii Khaalid iyo ciidanku watay bay yaaceen, buuray koreen. Wuxuu meeshii Khaalid ugu yimi qof dumara oo qaawan oo ciidda isku liqaysa, timaheediina saa u sii daysay, ciidda marba intay qaadday korka iskaga soo shubaysa. Tii buu dilay. Xadiisku wuxuu sheegayaa in nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam tilka alcuzza, Cuzza waa taas. Marka in yadcuuna min duunihi ilaa inaasan waxaa laga tilmaamayaa ama waxyaalo asmaa dhadig leh, ama waxyaalo marka waxa dhadigba ah, ama waxay u qabaan inay dhadig yihiin, ama shaytaamadaha ka adeegaya ee cibaadadu xaqiiqatan ugu dhacayso. Cibaadada mushrikiintu ay la imanayaan suura ahaan iyo muuqaal ahaanna cid bay leeyihin waa caabudaynaa, xaqiiqa ahaanna shaytaamadaha ayay u dhacaysaa cibaadadoodu, shaytaamadahaasay u dhacaysa. Waayo markay gargaar weydiistaan iyagaa u gargaaraya ama wax u soo xadaya. Wakhtiyada qaarkoodna shaytaamadahaasaa la hadlaya. Wa in yadcuuna ilaa shaytaanan mariida, shaytaan madax adag uunbay markaa caabudayaan. Shaytaankana Allah waa nacdalay. Shaytaanku wuxuu ballan qaaday inuu qayb weyn oo addoommada ka mida lumin doono oo kaxaysan doono. Wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaami wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Intaasoo dhan waxaa ku hanjabaya shaytaankii. Bal siduu u adkaynayo tawkiidaadku geliyeyday, bal dhaartaday, bal nuunu tawkiidka muthaqalka aday. Yaa wuxuu leeyahay wallaahi waa lumin doonaa, oo waa lumin doonaa, waa lumin doonaa, oo waa yididiilo gelin doonaa. Yididiiladaa waxaa looga jeedaa waa ghuruuru kedinaayo ayaa looga jeedaa. Waqarrakum billaahi algharuur. Wuxuu odhanayaa Ilahay waa ghafuur raxiim, Ilahay waa idiin dembi dhaafaya. Wuxuu odhanayaa marka waxaa laydin cadaabi maayo. Rajo been ah ayuu ku dagayaa, ku kedinayaa. Mararka qaarkoodna wuxuu odhanayaa waad ka toobad keeni doontaayoo wanaaggaad ku dambayn doontaayo hadda xumaanta iska sii wad. Markaasaa waxaa laga yaabaa qofku inuu xumaantaa ku dhinto. Ya marna wuxuu ka odhanayaa Ilaahay raxmaddiisu waa waasic, waa ghafuur raxiim, ina raxmatii sabaqat ghadabii. War miyaad axaadiistana maqal? Ya in Allah yidhi waxa weeye raxmaddaydaa ka hormartay ama ka qaalib noqotay cadhadayda. Nusuusaha raxmadda iyo makfirada iyo ku soo arooray baa laga yaabaa inuu adeegsado si u kediyo. War jannada wax yar baaba lagu galaa buuhi, maxaa ku luray? Miyaad maqal dadka qaarkood ashyaaday jannada ku galeen? Laanbuu dariiq ka gooyo jannada ku galaa. Gabadhii zaaniyada ey bay waraabiso jannaday ku gashay. Intaad adigu khayraad samaysa. Waa siyaalaha shaytaanku u kedinaayo. Allah siduu ghafuururaxiim u yahay ayuu shadiidulciqaabna u yahay. Jannada iyo naartubana qofka waa u dhow yihiin. Aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclih wannaaru mithlu dalik. Ya jannadu midkiin waa uga dhowdahay, indhasha kabtiisa waa uga dhowdahay. Naartuna waa saasoo kaleoo indhasha kabtiisa waa uga dhowdahay. Marka kedinta shaytaanka in la yeelo maaha. Waxa uu yidhi Ismaaciil ibnu Muqri, shicir dheer baa jira oo ku saabsan abwaabta. Dhowr beyt haddaan ka sheego, shicirka aad buu dheeriyey. Taquulu maca alcisyaani rabbii ghaafirun, sadaqta walaakin ghaafirun bilmashii'ati, wa rabbuka razaaqun kama huwa ghaafirun, falim laa tusadiqu fiihima bisawiyati cala annahu birisqi kafala nafsahu likullin walam yakful likullin bijannati. Intaa dambe weliba waxay u soo naqliyaan si kalena waa u soo naqliyaan. Walam yatakafal lilanaami bijannati, falam tarda ila asacya fima kufiitahu wa ihmaala ma kulliftahu min wadiifati.
Waxaad odhanaysaa Rabbigay waa ghaafir baad odhanaysaa, adoo cisyaankii iyo dembigii ku sugan aan ka toobad keenin baad odhanaysaa Rabbigay waa ghaafir. Taquulu maca alcisyaani rabbi ghaafirun. Sadaqta, run baad sheegtay, ghaafir waa yahay, walaakin ghaafirun bilmashii'ati, ha yeeshee doonis buu ku dembi dhaafaa, oo kuu doonuu u dembi dhaafaa, kuu doonana uma dembi dhaafo. Yaa kuu sheegay adigu inuu ku dembi dhaafayo? Qofku hadduu dembiga ka toobad keeno, Allah waa u dembi dhaafayaa, si mutlaqa loogu ballanqaaday toobad saxiixa hadduu toobad keeno in loo dhaafayo. Laakiin isagoo cisyaankii ku sugan oo dembigii aan ka fuqin oo aan ka toobad keenin in loo dhaafayo si mutlaqa looguma ballanqaadin. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wixii ka sokeeyey Ilaahay wuu u dhaafaa kuu doono inuu u dhaafo. Wa rabbuka rasaaqun kama huwa ghaafirun. Rabbigaa waa rasaaq, siduu ghaafir u yuhuu rasaaqna u yahay. Falim laa tusadiqu fiihima bisawiyati, maxaad labada u simi weyday? Ilaa risiqii joogi maysid, waadigan rooraye ee daalaye ee dhibaatoonaya ee yacni u dadaalaya si aad risiqa u heli lahayd. Dee waana rasaaq. Marka sida uu markaa ghaafir u yahu rasaaqna u yahay, maad iska joogtid. Markaasuu haddana ka daba yimi uu yidhi cala annahu birisqi kafala nafsahu likullin. Haddana labadu ma sinna, ya labadu ma sinna. Cala annahu birisqi kafala nafsahu lilkulli. Risiqa cid walba waa u ballanqaaday, laakiin cid walba janno uma ballanqaadin. Wamaa min daabbatin fi alardi ila cala Allahi risquha. Marka labadu ma sinna. Kumaad raalli noqon inaad ku dadaasho oo u saciido wixii lagaa kaafiyey mooyaane. Yacni wixii lagaa kaafiyey lagu ballanqaadayna aad baad ugu dadaalaysaa, shay aan lagu ballanqaadinna oo inaad heli doontiyo in kale aanad kala garanayna waad dayacaysaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa shaytaanku inuu amrayo inay xoolaha dhegahooda jarjaraan. Waxay u googoynayaan dhegaha xoolahana waxa weeye waa liajli alasnaam, ashyaada ay caabudayaan iyo sanamadaasay u googoynayaan. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu amraayo inay khalqiga Ilaahay khayiraan oo beddelaan, oo khalqiga Ilaahay ay beddeli doonaan. Marka ay dhegaha gogoynayaan oo markay baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo ashyaada ka dhigayaan, calaamad waxay uga dhigi jireen dhegaha inay jarjaraan. Marka takhyiiru khalqi illaah, khalqiga Ilaahay in la beddelaa ma bannaana. Shaygii takhyiir likhalqi illaahi noqonaya wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonaya. Xadiiska 1650, dabcadaha qaarkoodna waa 1675. Wa can Asmaa radia allahu canha ana imra'atan sa'alat innabiya sala allahu aleyh wasalama faqaalat: yaa rasuula Allahi, ina ibnatii asaabatha alxasba. Asmaa binti Abi Bakrin waxay sheegtay ana imra'atan, in qof dumari, sa'alat innabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga inay weydiisay oo faqaalat ay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, ina ibnatii, inantaydii, asaabathaa waxaa haleeshay alxasba, jadeecaa haleeshay, yacni xanuun finan jidhka ka soo saaro xumad fara badan leh oo ilaa indhaha markaysa markaa waxaan ay finan ku dhici karto inay ka soo baxaan, jadeecada inay taan filayaan. Haddana waa la iska tallaalaa bay yidhaahdeen kolley kutubaha casriga ah. Ina ibnatii asaabatha alxasba, inantaydii waxaa haleeshay jadeeca ayaa haleeshay, xanuunka finanka iyo xumadda badan leh. Fatamaraqa shacruha, fatamaraqa waxa go'ay shacruha, timaheedii baa go'ay. Bacdu almuxadisiin khalatan waxay u akhriyeen baa layihi fatamazaqa, laakiin waa fatamaraqa, siduu markaa dabdun bilxuruufi ku samaynaayaba. Fatamaraqa shacruha, timaheedii baa go'ay. Wa innii zawajtuha, aniguna waa guuriyey. Afa asilu fiih, ma xidhiidhiyaa timaheedoo bimacnaa timo kale ma ugu kabaa si ay ugu muuqato inay tima leedahay, timo badan ama timo fiican. Fa qaala, wuxuu ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: lacana allahu alwaasilata waalmawsuula. Lacana allahu, alla ha nacdalo, alwaasilata, ta timaha xidhiidhisa oo timo kale ku kabta ama ku xidhiidhisa, waalmawsuulata, iyo ta timaha loo xidhiidhinayo. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayati, riwaayo kalena waxaa ku sugnayd alwaasilata waalmustawsila, Yacnii Allah ha nacdalo alwaasilata ta timaha xidhiidhisa, waalmustawsila iyo ta dalbaysa in timaha loo xidhiidhiyo, labadaba Ilaahay ha nacdalo. Qowluhaa hadalkeeda ay tidhi fatamaraqa huwa biraa'i, ra' buu ku sugan yahay, wadabdun bilxuruufi. Wa macnaahu macnihiisuna intasara waa daateen, wa saqata waa dhaceen timihii. Timihii baa iska googa'ayo iska dhacaya oo daadanaya. Waalwaasilatu waasiladu allatii tasilu shacraha aw shacra ghayriha bishacrin aakhar, allatii tasilu waa ta xidhiidhinaysay shacraha timaheeda aw shacra ghayriha ama cid kale timahay leeyihiin ku xidhiidhinaysay bishacrin aakhara timo kale. Timihii baa timo kale lagu sii xidhiidhinaya, bimacnaa lagu kabayaa oo laga dul keenayaa oo dabeedna laysku wada xidhayaa. Qofkii wuxuu u muuqanayaa timo badan inuu leeyahay marka saa la sameeyo. Waalmawsuula mawsuuladuna allatii yuusalu shacruhaa waata timaheeda loo xidhiidhinayo. Waalmustawsilatu ta dalbaysaana ee weydiisanaysaa allatii tas'alu waata weydiisanaysaa man yafcalu dalika laha, cid sidaa u samaysa ta dalbaysa ee cid weydiisanaysa ayaa markaa mustawsiladu tahay. Wakadaa culammadu waxay yidhahdeen waxaa la mida haddii nafteeda aynay u dalbayne cid kale u dalbaysana iyaduna waa la mido, waa mustawsiladii. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa timihii timo kale in lagu xidhiidhiyo, timo ardalfiishala la gashado inay xaaraan tahay, inay bannaanayn. Qofka dumara haddii timuhu ka go'een markaa lafteeda inaynay u bannaanayn. Guurka qofkii dumaraha la guursaday oo markaa la dhisayo oo aroosad ay noqonayso lafteeda cudurdaar lagu banneeyo inaynay noqonaynin. Xadiiska laftiisa waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa timihii in timo kale lagu kabo ama lagu sii xidhiidhiyo oo timo ardalfiishala la gashadaa inay xaaraan tahay oo dembi kabaa'ira tahay. Kabaa'irnimadana waxaa laga daliishanayaa lacnadda nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay cidda samaysa. Waayo dembi kastoo lacnadii ku timi oo Allah ama rasuulkiisu uu nacdalay cidda samaysa, waxay culammadu markaa ay sheegeen inuu dembi kabiiro ay yahay. Yacnii sakaa'irta cidda ku kacdoo dembi sakhiira ah samaysa lama nacdalo, laakiin dembiga nacdali u soo aroortay fi sharci, nusuusta ay ugu soo aroortay, wuxuu noqonayaa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid noqonaya. Marka waa dembi kabiira ah weeye. Waxaana laga qaadanayaa qofka samaynaya iyo qofka dalbaya iyo qofka loo samaynayo ee isaguna diidi waaya, isagoo qof weyn oo caaqila oo baaliga ah, walow yaanu dalbin bee loo samaynayaa, inta mid walba dembiga inay ka siman yihiin. Maxaa laga reebayaa? Ilmo yar haddii loo xidhiidhiyo, isagu dee mukallaf maaha, waa marfuucu alqalam, mawsuuladaa waa ka baxaya oo lacnadaas iyo dembinimada toonna haleeli mayso. Rufica alqalamu can halaasa, waxaana ka mid ahaa can isabiyi xataa yaxtalim, isagoo marfuucu alqalam. Laakiin ciddii kale loo xidhiidhiyo ee diidi weyda waxay la mid tahay ciddii dalbanaysay iyo ciddii samaynaysay ayay la mid tahay. Ta nafteeda u dalbaysa in loo xidhiidhiyo iyo ta cid kale u dalbaysaana waa isku mid, waa mustawsila mid walba. Allatii tas'alu man yafcalu dalika laha aw ligayriha, bacdu ahlicilmi waxay ku dareen aw ligayriha, ama nafteeda ha u dalabto ama cid kale ha u dalabto, waa mustawsila. Waa siin iyo ta buu markaysagaa leedaho. Waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa waa talabu lwasli. Waxaana laga qaadanayaa mar hadduu shaygaasi xaaraan yaho aanu bannaanayn, ka qayb qaadashada laga qayb qaato ama lagu caawiyaa inay la mid tahay yacni samaynta la samaynayo, ama dalab ha noqoto ama u samayn ha noqoto ama ka loo samaynaya ha noqdo ama ka dalbanaya ha noqdo, intuba waxa weye waa isku wada xukum. Mid waliba lacnadda xadiiska ku soo aroortay ayaa markaa ku rumoobaysa. Waayahay, waxaa kaloo laga qaadanayaa shayga xaaraanta ah aroos baa la gelayaa inaynay xalaalayn oo bannaanayn. Xadiiska 1651 wa can Caa'ishata radia allahu canha naxwuh, muttafaqun calayh. Caayishana waxa Bukhaari iyo Muslim ay ka soo wariyeen xadiiskan mid la mida, oo in gabadh ansaarta ka midii inanteeda la guurinayey Dabeedna markaa waxa weeye ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiisatay arrinka noocaasa, nebiguna sidan oo kale ugu jawaabay. Nuskhada Daarulminhaaj raqam umay qorin xadiiskan, oo wuxuu eegay xagga matniga, laakiin laba xadiisoo kala duwan ayay noqonayaan maadaama laba saxaabi laga soo kala warinaayo. Markaa sidaas aawadeed mashaayikhda raqamka u yeelay, raqam gaara u yeelay, ayaa markaa tacdaadkooda axaadiista ay tirinayaan ay saxan tahay oo fiican tahay. Xadiiska hore marka ay leedahay gabadhaasi ay leedahay inanteeda la guursanayay, wa innii zawajtuha, dee dumarku wax ma guuriyaan, weligu wuxuu noqdaa dee rag buu noqdaa. Laa tusawiju almar'atu almar'a walaa tusawiju almar'atu nafsaha. Qofka dumari qof dumara ma guuriso, qofka dumarina nafteeda ma guuriso. Waa in weli guuriyaa nin guuriyaa. Marka waxay uga jeeddaa wa innii zawajtuha bimacnaa yacni waxa weeye waxaanu aqballay guurkeeda. Marka laakiin tawalliga guurka waxa tawallinaya waxay tahay uun waa weli, ee maaha iyadu inay ficlan guurinaysay maaha. Waa yahay xadiiska 1652, dabcadaha qaarkoodna waa 1676. Wa can Xumayd bni Cabdiraxmaan annahu samica Mucaawiyata radia allahu canha caama xaja cala almimbari wa tanaawala qusatan min shacrin kanat fii yaddi xarasiyin. Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf taabiciga la yidhaahdaa waxa uu sheegay, waa ina Cabdiraxmaan ibni Cawf, inuu maqlay Mucaawiye caama xaja, sannaddii uu Mucaawiye xajiyey, inuu maqlay cala almimbari, xaaluu mimbarka korkiisa ku sugan yahay Mucaawiye. Intuu mas-uuliyadda qabtay waxay yidhaahdeen oo uu noqday boqorkii muslimiinta ama khaliifadii muslimiinta uu noqday, laba goor buu xajiyey Mucaawiye. Intii ka horraysay ka hadli mayno, laakiin intii mas-uuliyadda guud qabtay laba goor buu xajiyey. Mar waxay ahayd baa lee 44kii, marna waxay ahayd baa lee 51kii hijriga. Waxay culammada shuraaxdu yidhaahdeen 51kii, sannaddii 51ka oo xajkiisii dambe ah bay ahayd bay yidhahdeen tani. Annahu samica inuu maqlay Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Mucaawiyata, Mucaawiye uu maqlay radia allaahu canhu, Allah raalliha ka noqday, caama xaja, sannaddii uu xajiyey Mucaawiye xajiyey, waa sannaddii 51ka lagu sheegaa, cala almimbari, mimbarka korkiisa xaaluu ku sugan yahay ayuu wuxuu ka maqlay. Waa mimbarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Madiine ku sugnaa, mimbarkaasuu koray. Marka isagoo mimbarkaa korkiisa ku sugan ayaa Xumayd wuxuu ka maqlay, wa tanaawala, waxaanuu qaatay qusatan, yacnii in yar buu qaato min shacrin tima ah oo isku xidhan, oo kaanat fii yaddi xarasiyin. Yaday miyuu idiin qoray mise yadii? Nusakha qaar waxay qorayaan kolay usuusha kutubada asalkee soo wariyey xadiiska yaday iyo yadi labadaba waa ugu yimi, waa asallada lagu soo saaray. Qusadaa timaha ahoo kaanat fii yaddi xarasiyin, ee ciidankii madaxda ilaalin jiray ee mid ka mida gacantiisa ku sugnayd ayuu qaaday. Oo fa qaala wuxuu yidhi: yaa ahla almadiina, reer Madiinow, ayna culamaa'ukum, meeye culammadiinnii? Samictu nabiya sala allahu alayh wasalama yanhaa can misli haadih, waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam yanhaa xaaluu reebaayo can misli haadihi, tanoo kale, isagoo diidaya nebiga oo reebaya calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay. Wa yaquulu, waxaanu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa halakat banuu israa'iila xiina ittakhadaha nisaa'uhum. Innamaa halakat, waxay ku halaagsantay uun banuu israa'iila, reer banu israa'iil waxay ku halaagsameen oo keliya xiina ittakhadahaa nisaa'uhum, goortay dumarkoodu yeesheen tanoo kale. Xiina ittakhada haadihi nisaa'uhum. Nusakha qaar waxay ku darayaan yacni haadihi, xiina ittakhada haadihi nisaa'uhum. Marka waa isku macnay, xiina ittakhadahaa iyo xiina ittakhada haadihi. Goortay tan yeesheen ama ay markaa goortay yeesheen nisaa'uhum dumarkoodu sidan oo kale ay sameeyeen ficilkan oo kale, Oo timaha timaha lagu xidhiidhinayo ay samaysteen. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa Mucaawiya radia allaahu canhu inuu aad u inkiray timaha timaha lagu xidhiidhinayo. Timo loogu talagalay in tima lagu xidhiidhiyo oo isku xidhanna intuu qabtay ayuu markaa wuxuu sheegay yacni in reer Banu Israa'iil tanoo kale lagu halaagay. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay reer Banu Israa'iil in tanoo kale ay ku halaagsameen markii dumarkoodu waxaanoo kale samaysteen, culammadooduna u diidi weydey. Marka waa ku halaagsameen, culammadu waxay yidhaahdeen waxay aqbali kartaa qoladaa in taasoo keliya lagu halaagay, waxay kaloo aqbali kartaa taa iyo wax kaloo la socda in lagu wada halaagay ayay aqbali kartaa. Waxaa laga qaadanaya inkaarulmunkarka, in munkarka lagu inkiro ciddii samayse lagu inkiro ayaa laga qaadanaya. Ayna culamaa'ukum markuu leeyahayna wuxuu uga jeedaa maxay idinka reebi waayeen oo idinku diidi waayeen. Kadibna wuxuu sheegay xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo nebigu reebay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidda markaa dee munkar reebaysa shay xun inay daliilkay ku reebaysana caddayso waa laga qaadanaya. Kuma kaaftoominoo keliya inkaarka u diidaayo ee wuxuu u sheegay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay, sidaana yidhi. Waxaa kaloo soo aroortay maalintaa lafteeda inuu mimbarka ka yidhi maanta waa maalin caashuura ah. Maalinta caashuuradana yacni waxa weeyaan soonkeeda lama faral yeelin, oo nebigu wuxuu sheegay inaan soonkeeda la faral yeelin, saasuu sheegay. Yacni waana soomay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kii doona ha soomo, kii doonana ha ka tago. Taas sababteeda inuu yidhi ayna culamaa'ukumna riwaayaadka qaarkood baa sheegaya. Riwaayaadka qaarkood labada arrinba waa kulminayaan, riwaayaadka qaarkoodna qaarba mid bay ku kaaftoomayaan. Arrinka caashuurada inuu u yidhaahdo ayna culamaa'ukum, kan garannay inuu u yidhaahdo ayna culamaa'ukum, maxay idinku inkiri waayeen weeye. Laakiin riwaayaadka qaarkood oo aan qisadan sheegin oo yowmu caashuuraha keliya sheegay oo tilmaamaya ayna culamaa'ukum, iyo qaar labadaba isku daraya waa jiraan. Marka arrinka caashuuro ku saabsan inuu u yidhaahdo ayna culamaa'ukum sababteedu waa maxay bay yidhahdeen. Tan garannay inuu sidan u yidhaahdo oo maxay idinku inkiri waayeen weeye. Taasna waxay culammadu markaa shuraaxdu ay yidhaahdeen sida Imaamu Nawawi wakhayruh, sababtuu u odhanayaa waxay weeyaan nisbada caashuurada marka loo eegaayo, dee haddii caashuuradii la moodo inay waajib tahay ama inay xaaraan tahay ama inay karaahiye tahay, saddexda mid walba waa arrin inkaar ka imanaayo. Dee waana sunne caashuurada soonkeedu, waajibna ma aha, xaaraanna ma aha, karaahiyana maaha. Marka saddexdaa arrintii la ismoodsiiyeba oo dadka qaarkood ay u qaataanba waa arrin mudan inkaar oo sababteeda loo odhan karo ayna culamaa'ukum. Xadiiska 1653, dabcadaha qaarkoodna waa 1677. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam lacana alwaasilata waalmustawsila waalwaashimata waalmustawshima. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam lacana u nacdalay alwaasilata, ta timaha xidhiidhisoo timo kale ku sii kabta, waalmustawsilata, iyo ta dalbaysa in timihii timo kale loogu sii kabo ama tima ardalfiishale loo geliyo, tasaa dalbaysana nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nacdalay. Waalwaashimata, ta jidhka turturqaysa oo dabeedna markaa waxa midabka u samaynaya ama indhakuul ha noqdo ama nuurad ha noqdee yacni ku shubaysa, taasna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay. Waalmustawshima, ta dalbaysa in washmiga loo sameeyo oo jidhka inta la turturqo marka laga dhiijiyo ama la jeexjeexo, yacni waxaa midabka u samaynaya lagu shubo ama la mariyo, indhakuul ha noqoto ama wax kale ha noqotee, cidda sidaa dalbaysana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Arrinka xadiiskani inagu kordhiyey waxa weeye waa masalada ku saabsan waashimada, washmiga samayntiisa iyo dalabkiisaba. Alwaashimana waxa weeye waa gabadha jidhkii turturqaysa oo kaga dhiijinaysa ama jeexjeexaysa, dabeedna waxaan midabka u samaynaya ku shubaysa suu markaa midabbo iyo kallarro u yeesho, hadday doonaanna wax ku qoraya.
Taasna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay ta dalbaysa iyo ta samaynaysaba. Waalmustawshima waa tii dalbaysi, nafteeda ha u dalabto ama cid kale ha u dalabto. Waa takhyiir ilaahay khalqigiisi la beddelaa. Khalqiga ilaahay in la beddelana lama doonaa, waa shay xaaraana weeye. Waxyaalaha shaytaanku rabo waxaa ka mid a khalqiga ilaahay in la beddelo. Waa waxyaaluhu rabee amraayo shaytaanku ayay ka mid tahay. Waa yahay hadda marka waxaweye jidhkii waxyaalo lagu qorqoraa hadda jiro oo dee marka waxawe lagu sameeyo, oo xataa waxyaalo dee xunxun qaarkood ay jidhkoodii ku qorayaan. Waxyaalaha noocaasoo dhan waa inaan la samayn, waana waxaan bannaanayn. Jidhkii in loo jeexjeexo ama loo turturqo waxyaalaha lagu qorayana iyaduna waa xaaraanoo ma bannaana. Marka dembi kabiira inay taa laga qaadanaya, ilaa lacnaddaa ku suganaya. Lacana alwaasilata waalmustawsilata waalwaashimata waalmustawshima. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen ashyaada noocaasa haddii qofka aan darar badani ka soo gaadhayn, ama talaf iyo wax la mida iyo ashyaada manfacadoodu inay ka tagta iyo dhibaato badan oo yacni adayga aynay ka soo gaadhayn, waa inuu iska baabi'iyaa qofkii hore arrinkaa u sameeyey. Laakiin haddii dhibaato aanu u adkaysan karin ay ka imanayso, oo ama xubnaha qaarkood yacni markaa manfacadoodu tegayso, ama markaa talaf ka imanaya, qalal iyo wax la mida, ama dhibaatooyin kaloo darani ka imanayaan, xaaladda caynkaasi waa iska daynayaa, ficilkuunbuu ka toobad keenaya. Ficilkii waa inuu ka toobad keenaa. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub.